Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay hay'adda FCA, iyadoo gacan ka helaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Wasaaradda Waxbarashada, qaybteeda farsamada gacanta. Kulankan ayay kasoo qayb galeen 100 arday kuwa wax ka barta xarumaha farsamada gacanta ee Havoyoco, Gaafa iyo Harhab. Sidoo kale munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday shirkadaha waaweyn ee dalka, goobaha bixiya shaqo carbinta, mas'uuliyiin ka socday ururka baananka Somaliland, iyadoona ugu horeyn halkaasi uu ka hadlay mas'uul sare oo ka socday hay'adda FCA, Kamaal Xasan Isaaq.
Ugu horeyn waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda kala duwan ee ka socota saddexda xarumood, Gaafo, Harhab iyo Havoyoco. Havoyoco iyo Gaafo marka laga hadlayo, ardaydu waxay bartaan xirfadan la yidhaahdo dawaarka, gaar ahaan heerka labaad. Waxaad ku fahmaysaan safaariga iyo shaararka iyo saraawiisha sida loo tolo, waa dharka noocyadooda ugu sarreeya. Sidoo kale waxaa iyaguna nala jooga 30 hablood oo iyaguna barta xirfadda magaceeda la yidhaahdo digital skillska ama graphic designka iyo sidoo kale web developmentka, kuwaasoo iyaguna saaka halkan nala jooga. Waxaa iyaguna halkan marti kuwa iyaguna saaka aynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadaheennii sharafta lahaa ee dalka oo iyaguna u diyaarsan halkan inay dhalinyarada dhiirigeliyaan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Kulankan marka koowaad inoo soo abaabushay, waxaa kaloo iyagana aan halkan ka xusayaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda TVET-ka oo inala jooga, iyo ban associationska, iyo saddexda xarumood ee maanta soo saaray ardaydan quruxda badan leh. Inkastoo ayna weli Gaafa soo saarin, haddana marar hore fara badan oo ay farsamada gacanta soo saartay baa muxuu ahaye jira, iyo shirkadaha kale iyo qeybaha kala duwan ee muxuu ahaye halkan ku sugan, ay ugu horeeyaan ardayda maanta qalin jabisay ee inoo soo bandhigay xirfadahan quruxda badan leh. Run ahaantii aad iyo aad baan anigu uga helayo. Dee dariska iyo maryaha halkan yaalla waxaad moodaa kuwii qurbaha lagu soo sameyn jirayoo waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee wax lagu farxo weeyaan in inagu aynu muxuu ahaye tolanno. Waa siduu sheegayay, gacmahaaga sacbadaada biyo lagaga dhargaa weeyaan.
Waxaa dawaarka ardayda dawaarka muddooyinka u dambeysay ee level 2-ga ah ay siinayeen Havoyoco iyo Gaafo. Sidoo kalena waxaa jira arday digitalka dhigta oo 30 hablood oo Harhab dhigta. Ardaydaas oo dhan waxaa loo diyaariyey agabkii iyo sidii ay u shaqo tegi lahaayeen. Marna waxaa ardayda la baraa shaqo, marna waxaa la baraa xirfad ay ku shaqaystaan. Imanka ardayda dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay shaqaystaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay baananka Somaliland iyo ururka baananka inaan ka soo qayb galno xaflad ay ku qalin jabinayaan, sidoo kalena isku dhex gelayaan oo isu baranayaan shaqo bixiyayaasha iyo dhalinyaro xirfado kala duwan baratay iyo shirkadihii dalka. Runtii marka hore aad baan ugu hambalyeynaynaa ardayda sharafta badan, muddada badan wakhtigooda soo bixiyey, xaalado badan iyo duruufo badan la soo maray inay wax bartaan. Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ibni aadanka karaameeya ee karaamadiisa qayb ka ah.
Markii aan dawaarkan aan baranayay anigoo ka baxay dugsiga Havoyoco, maalinkii aan qalin jebinayay iyo maalinkii aan baranayay shaqsi waxaan ahaa kala duwan. Maalinkii aan kusoo biiray waxaan ahaa qof indhala oo maxay dahay dhegala oo si fiican xifradda ay baranayso iyo waxay ku wajahantahay aan garanayn. Laakiin maalinkii aan ka baxayay waxaan ahaa qof meel kasta garanaysa, shay kasta oo ay tolayso ama wax kasta oo ay ku labisanaysana soo saaratay. Bil keliya ta anoo dhiganayay ayaan soo saartay dharkii aan xidhanayay, waxaanan kaga baxay baahidii aan u qabay dawaarlayaasha.
Run ahaantii maalintii aan bilaabayey, maxaan ku dhahdaayey, xirfaddaas aan bilaabayey, aada iyo aad bay, maxaan ku dhahdaayey, ay xirfadaydu hooseysay. Nidaamkayga maaragtay aan ku shaqo tagi karaa aad buu ayuu, maxaan ku dhahdaayey, markaa ugu hooseeyey. Kadib markii aan ka qalin jabiyey ee aan dhammaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan noqday qof isku filan oo waxaan ku yidhi u shaqaysta, iskii u shaqaysta, qof kale inuu shaqo ka raadiyana aan u baahnayn. Marka.
Ardayda soo maaragtay imka qalin jabinaysa waxaan u sheegayaa uun in waxyaabaha suuqa kaga horeeya ay, maxaan ku dhahdaye, ay ka duwan yihiin wixii ay soo barteen, oo loo baahan yahay inay u dhabar adaygaan, maxaan ku dhahdaye, caqabadaha suuqa kaga horeeya oo ay u waxyaabo badan ku sugayaan oo challenge ay ku sugayaan.
Markii aan Harhub ka bilaabayay barashada xirfaddan, waxaan lahaa filasho ka duwan halkaan maanta taaganahay. Badanka mashaariicda noocani waa mashaariic lacag la'aan ah, mashaariicdaas oo ardayda waqtiga lagaga lumiyo maadaama ay lacag la'aan yihiin. Laakiinse markaan bilaabay inaan xirfaddan Harhab ka dhigto, waxaan la kulmay wixii wax ka duwan. Waxaana iga caawisay xirfaddani inaan ka qayb qaato una tartamo suuqa shaqada. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa dhammaan macallimiintayadii sida hagrasho la'aanta wax noogu dhigayey, ardaydii intaa waxay la dhiganaysay, iyo sidoo kale qof kastoo igu dhiirigeliyey inaan halkan soo gaadho ama aan waxbarashadan xirfaddan aan barto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.